Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici, ayaa kormeer waxa uu ku maray garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka socoto howl lagu ballaadhinaya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si kulul waxa uga hadlay hadallo si indhala-aan ah uga soo yeedhay maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu socdaal howleed ku maraya qaar ka mida gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa waxa uu ku dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo dhinaca horumarinta caafimaadka la xidhiidha, isagoo qaarkoodna ku furaya. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedaysanayaal iyagu loo soo qabtay mukhaadaraad. Wafdi ka socda dowladda waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu socdaala shaqo ku yimid caasimadda dalka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Intaasi waa qodobadii warka, haatana isaga fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu kormeer ku maray garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka socoto howl lagu ballaadhinayo. Warkanna waxaa noo diyaariyey wariyahayga Xamse Cali Bulbul.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland waxay maanta kooban ay ku soo mareen ballaadhinta lagu samaynayo runwayga madarka caasimadda Hargeysa, mashruucaas oo dowladda dalka Kuwait ay maalgelinayso. Kormeerkaas waxa uu qaatay saacado tiro badan, iyadoo mas-uuliyiinta qarankuna ay kormeer ku soo mareen qaabka guud ahaan madaarka caasimadda Hargeysa u dhisan yahay iyo ballaadhinta lagu samaynayo runwayga. Wasiirka duulista wada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa faahfaahin waxauu ka siiyey wafdiga madaxweynaha Somaliland qaabka loo ballaadhinayo runwayga caasimadda Hargeysa ee madaarka. Isagoo ka hadlaya wasiirku waxau yidhi:
Maanta waxaanu, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha wasiirada ee sharafta badan ee halkan runtii munaasabadan aanu wada joogno, waxaanu maanta bilownay ballaadhintii runwayga qaybtii ugu dambeysay oo ah asphalt planka. Shaqadan maanta aynu halkan ka bilaabayno, 1250 mitir runwaygii madaarka caasimadda Cigaal International Airport lagu darayo, waxa weeyaan oo ka kooban laba layer oo kan hore yahay 6, ka dambena 4 sentimitir yahay. Waxaa muddo sanad ku dhow laga shaqaynayey waddadaas ama dhabadaa cusub sidii loo soo dhisi lahaa. Shaqada intii adkeyd waynu soo qabannay. Waxay ahayd dhagax adag adag in lagu soo dhiso, 70 in lagu soo dhiso, waa la soo dhisay. Shaqada adag taasay ahayd. Shaqadan maanta aynu dhigaynaa waa shaqadii wejigii labaad. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheed in uu garoonkani ku dhammaado qaybtaas, dabeedna loo gudbo apronkii iyo parkingkii in la ballaadhiyo iyo taxiway labaad oo aynu garoonkan yeesho. Arrintaas waxay ka dhigi doontaa garoonka caasimadda Cigaal International Airport garoon weyn oo caalamiya oo deked labaad oo ku soo kordhay qarankan Somaliland.
Shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee madaarka Hargeysa ee ballaadhinaysa runwayga afeen u hadlayay isna waxa uu sheegay in ballaadhinta madaarka caasimadda Hargeysa uu yahay mid qaranka u muhiima. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gabadii ka hadlay kormeerka maanta ku soo sameeyeen madaarka Hargeysa iyo ballaadhinta lagu samaynayo runwayga ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay culays weyn saartay sidii loo ballaadhin lahaa oo casri lagu dhigi lahaa garoonka caasimadda Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in ballaadhintii gegada diyaaradaha Cigaal International Airport wejigii u dambeeyey maanta la bilaabay, runtii oo muddo soo socotay, hawl adag laga soo qabtay. Runtii Waxaa maanta ummadda reer Somaliya dhammaan guulu ah in maanta wixii bil ama 2 bilood ama bilay barhka ku sugan intii ka dambaysa inuu airportka noqonaya airportkii buuxinayey dhammaan shuruudaha airportada caalamigaa, islamarkaana adeegyo badan ama waddooyin badan oo qalqabacon lasoo mari jiray laga raysan doono insha Allah. Waxayna dhammaan tahay guul xukuumadda maanta jirta ee muddada 4ta sane barkaa ka soo dalka Somaliland himilooyinkoodina runtii ku guulaysatay. Waxaanu maanta ugu bishaarnay ummadda reer Somaliland ballanqaadyadii aan ummadda u sameynay inay ahayn wax afka ah ee mar walba waxaan ummadda u ballan qaadnay uu noqonayo wax taariikhda gala oo rasmiya oo suurto gala, iyadoo aan u adeegayno ummadda xilka ay noo igmatay inaan ugu adeegno sida ugu qiimaha badan leh iyo baahiyaha ay tabayeen oo aan gaadhsiino. Arrintani waxaa qabaa waxa weeyaan tallaabadii ugu weyneyd ee lagu dhiirido loona dhabar adeygo in xagga loo qaado horumarka dalka. Airportkani caalamigii in airportka Cigaal International Airport noqdo airport caalamiya maanta cidna kama qarsoona. Intii hore lasoo sameeyey waxay 2 kilomitir iyo badh, hadda intan lagu darayaana waa 1 kilomitir iyo rubuc, halkaa waxa waa 4 kilomitir rubucla. Taas waxay caddaynaysaa in markaa noqday airportka airport caalamiya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si kulul waxa uga hadlay hadallo si indhala-aan ah uga soo yeedhay maamul goboleedka Puntland, sida warkan uu noogu hayo waryahayga Cabdulqaadir.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo maanta u warramayey warbaahinta, ayaa si kulul uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo la xidhiidha markab hubsiday oo Jamhuuriyadda Somaliland ku qabatay marsada Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay hadalladaasi ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland inay yihiin hadalla ka baxsan diblomaasiyadda oo deelqaafa.
Hadalkaasu waa hadal dabayshu soo qaaday oo halduuf ah oo aan meeshiisii ahayn oo ku gaboodfalaya xidhiirka caadiga ah oo aan mid qoto dheerba ahayn oo dadka dariska ah ka dhaxaya weeye. Waa mid ay caadaysatay in dhoweyd Puntland, oo ma taliyayaal cusub baa yimi, boqoradii cusub bayd ba isbandhigaysa oo is iibinaysa. Wax loo dan leeyahay garan mayne. Arrimaha qaar diblomaasiyadda ka mamnuuca baa jira. Waxaa ka mamnuuca sida markabkaa la sheegayo, markab hub ay sita bay qabatay Somaliland, waa faan bay u tahay jiritaankeedii iyo inay badda ilaalinayso bay proof ka tahay. Caalamku dad wada caamo ah oo la wada camayn karo ma aha. Caalamka oo dhan waa noogu bogaadinaya. Qoraal baa lagu soo bogaadiyey Somaliland qabatinka iyo markabka hayntiisa. Ciidan baa dul saaran, hoos baa looga sii daadegaya, hubka ciddale baa la ogaanaya. Waxaan filayaa weliba malaha ninka hadlay xagga maritimeka badda waxba kama yaqaan baan filaya, waa qolada xoola raacatada ah baan filaya inuu yahay. Arrintaasu cid iyadu tuug walba oo adduunka khatarihi isagii baa isxaday lama yidhaah. Adduunkuu xadaa oo dunuu baabi'iyaa, laakiin isagu isma xado. Xataa hadduu lacagi jeebka ugu jirto dee xadi maayo, waa miduu sharciyaystay. Somaliland waxay ku faanaysaa ciidamadeeda badda iyo ciidamadeeda kale oo dhulka. Waxay ku ammaanan yihiin in ay ogaadeen markab tuugo loogu talagalay oo badeecaddiina la sarraysiiyey, miinadiina hoos la dhigay bay macadekadda iyo maamulkeedu ku ammaanan yahay. Tii bay ifka u soo saareen.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Master Cadami, waxaa kaloo intaasi ku daray in baddu leedahay shuruuc caalami ah oo loo maro arrimaheeda, Somalilandna ay markabkaasi hubka siday ay u marayso sharciyadda caalamiga ah, isagoo maamul goboleedka Puntlandna u soo jeediyey inay joojiso hadallada deelqaafka ah ee aan loo meeldayin.
Cilmiyan hadday maritime wax ka garanayo ninka hadlayo oo hadalka loo dhiibtay, arrinta sharci gooniya bay baddu leedahay. Sharci badeedkii baa laysla marayaa, maalin iyo labo iyo bil midna ku dhammaan mayso matalan. Markaasaa xaqiiqadu iyadoo sideeda u maldahan u soo baxaysa dibadda. Waxa weeye tuhumad aanay qaadi karin oo u qalmin buu Somaliland dhalada ka saaraya, ka saaraysaa Puntland matalan. Waana mucaamalo xumi keenaysa ha dhowto inaan waxba laysaga tudhin bay keenaysaa. Mas-uulintooda iyo cidda meesha xukuntaba waxaanu uga abiilgaraynay war ha laga fiirsado Ciidanka waa la yaqaanaa cidda lagu sheego. Haddii qoladaa la sheeg, qolada ay hadda iyagu dilaysanayaan oo leeyihiin qoladaasi xidhiidh la leeyihiin, cidda lagu xantaa way sogtahay. Somaliland ma aha. Ceebta aad leedahay inaad qof kale saartaa waa ceeb labaad weeyaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal howleed ku maraya gobolada bari ee dalka Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo deegaamo ka mid ah gobolada bari ee dalka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, iyada oo geesta kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka howlaha shaqeeyo halkaasi uu joogo Kasokow lagu soo gebagabeeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kulan howleed lagu dejinayay qorshayaasha horumarinta caafimaadka, iyadoo kulankaasi furitaankiisana hore loogu soo qabtay magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa kormeer kusoo maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay ka hirgelisay mashruucyo kala duwan gobolka Sanaag. Ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigan uu hogaaminaya ay dhagax dhigeen mashaariic kala duwan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wafdigan uu hogaaminaya oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimo waaxeedada wasaaradda caafimaadka, isuduwayaasha gobolada Somaliland ee caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay isbitaalka TB da oo dibudhis lagu sameyn doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wafdigan uu hogaaminayay intii uu ku sugnaa deegaanada Hareed ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, iyagoo waxgaradka iyo owqaasha deegaankaasi uga mahad celiyeen imaantikiisa, iyagoo sheegana inay ku faraxsan yihiin wasiirka imaantikiisa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo halkaasi hadal dheer kasoo jeediyey ayaa sheegay in ay wasaaradda caafimaadka ka go-an tahay sidii ay bulshada reer Somaliland u gaadhsiin lahayd adeegyada caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye isagoo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan, anagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ah in deegaamada Somaliland dhammaantoodba la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka, in qof kasta oo Somalilandari uu helo adeeg caafimaad, in hooyo kasta iyo ilmo kasta loo geeyo daryeel caafimaad. Siyaasadda xukuumadda madaxweynaha annagoo ka duulayna oo ku salaysan qodobadaas, waxaa naga go-an inaanu meel kasta inta awoodayada gaadhsiino adeegyada caafimaadka. Waxaa kale oo wasaaradda priority ama mudnaan u ah gobollada Sool iyo Sanaag, oo run ahaantii ka dambeeya gobollada inta kale dhinacyada adeegyada bulshada, gaar ahaan xagga caafimaadka. Taana mudnaanta koowaad baanu siinayna haddii Alla ka dhigo. Madaxweynuhuna uu nagu amray inaanu mudnaanta koowaad siino gobollada xagga caafimaadka ka dambeeya gobollada kale.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cismaan Xuseen Warsame ayaa soo afmeeray shirkii sanadlaha ahaa ee saddexdii maalmood ugu dambeeyey uga socday gobolada Sool iyo Sanaag. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya qorshaha sanadka 2015-ka ee wasaaradda caafimaadku qorshaha ay ku howlgelayso.
Waxaan soo baxday halkan gobolladu ay keeneen wixii major achievement iyagoo koobay iyo caqabadihii. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa badanaa inaanay jirin resource waxyaalaha lagu fuliyo, hadday noqoto supervisionkii iyo hadday noqoto infrastructurekii loo baahnaa iyo hadday noqoto adeegii kale mataqana loo baahnaa. Marka waxaan doonaya inaan just soo koobo wixii aan mataqaanaa notes aan qornay, aan kusoo gabagabeynay, isagoo iyadoo aynu qori doono documentation report ay kusoo bixi doonto, laakiinse hordhac waxa uu ah insha Allah inaan sheego. Haddaan eego, lix qodob baan runtii ku qodobeeyey. Lixdaa qodob oo kale ah in leadership iyo governance-ga ama xagga maamulka ugu horreyn inaynu xoojino. Taa micneheed waxay noqonaysaa inaynu systemkii, nidaamka ay ku jirto communicationkii, xidhiidhkii ka dhexeeyay gobollada iyo xidhiidhka ka dhexeeyey mataqaanaa xarunta iyo gobollada, in runtii la hagaajiyo. In wasaaraddu markaa ay xoog saarto sidii ay supervision fara badan ay u mari lahayd. Halkii wasaaraddu markii hore aan xarun ahaan ka fadhiyi jirnay, waxaan doonay inaanu xoojino supervisionka, waayo shaqadu waxay ka socotaa gobollada. Mar hadday gobollada ka socoto, waxa inaanu xoojino tegitaankii.
Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa waxa uu kormeer uu ku maray wuxuu ugaal ugu noqonayo cisbitaalka magaalada Caynaba ee gobolka Saraar.
Iyadoo halkaasina ay warbixin ku siiyeen howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saraar, sida warkan inoogu soo diray waryahayga Jaamac Boodacadde.
Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa socdaal shaqo ku yimi xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Wasiirka oo socdaalkiisani ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo suduwayaasha wasaaradda caafimaadka ee gobolada Somaliland ayaa waxa uu kormeer indhaindheena ku soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo xarunta MCH ee degmada. Wasiirka ayaa halkaasi waxaa hadallo warbixin uga soo jeediyey suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre, maayirka magaalada Caynaba, kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar iyo weliba odayaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Saraar, kuwaas uga xog warramay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman dhanka caafimaadka guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ilaa madaxda oo wasiirku u sarreeya ilaa C oo aan dhiid ku jirin, shaqaalaha in bil mushaharkeed intaan iska jarno sanadkiiba gobol la siiyo. Arrintaasaan doonaynaa inaad maxaan ku dhahaa shaqaalahan aanu ka codsanno madaxdii wasaaradahan. Haddii maanta wasiirkii ugu sarreeyay, DG-gii, agaasimayaashii waaxyaha, isduwayaashiina waa maraya. Arrintaa in shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka oo dhan intaas la qaataan, isbitaalladan iyo meelahan laga weynka ah inaynu ku support garayno oo
Waxaanu markaa adiga xukuumadda oo madaxweyne Siilaanyo hogaamiye idinka hambalyeynaynaa xogogaalo noqoshada arrintaana waa idinka hambalyeynaa. Waxa weeyaan soo qabateen iyo isaga wasiirada deegaanka oo dhan marka la eego, adigu waxa weeye waxaad mas-uul ka tahay halka noogu nugul oo wadnuhu ka dhowya baad mas-uul ka tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, mar horena Caynaba waa timi, waad nala dadaashay, maanta kaa codsanaynaa dhakhtar dadkaa dawada u qora.
Ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Mar haddaad maanta joogto, waxaan ku leeyahay Xagla Toosiye, sad xag loo toosinayso cusbitaalka Caynabana maanta toosi.
Baahida keliyana haysataa waa doctoorka. Waxaanu islahayn haddii Alluu ka dhigo lacagtaa la sheegayo iyo wax kaloo noo maqanba inaannu meel cusbitaalka ka dhex saarno magaalada. Sidaa la sheegayo waxaa noo yimi hadeeroo noo soo baxay ilaa 11 nurse oo qualified baa jooga. Hadeer intay yimaadeen xaggan cusbitaalka iyo intii dhaqdhaaqa badan ayuu keenay.
Wasiirka iyo agaasimaha marka laga yimaado, lixdii gobol baa maraya. Lixda gobolba maanta waxaanu ka doonaynaa inay noo soo gurmadaan. Maanta kanbaa qabiyo ah. Halkan qolaalkan iminka xanaanada ku jirto waa kuwii Ingiriisku kaga tegay islaamaha lagu mudi jiray. Ina taana dhowr jeer baan sheegay inay bisha casi dee magaaladan hal MCH qura ka dhisto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday in wixii karaankiisa wax ka qaban doono horumarinta cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo, isagoo sidoo kalena tilmaamay in waxyaabo badan oo hore uga qabtay sidii kor loogu qaadi lahaa loona dardargelin lahaa caafimaadka gobolka Saraar.
Baahihii ugu horreeyay hadasha waxay dhakhtar iyo ambulance. Ambulanskii waanu keenay, Ilaahay mahadis. Dhakhaatiir, dhakhtarna waanu keenay oo kuwa kale aanu keenayna, laakiin waxaan ka codsanayaa, waa idin dadaalanaya, markay yimaadaan xil weyn iska saara. Communitygu waa muhiim. Roolka ugu weyn gobollada dalka, roolka ugu weyn ama dadaalka ugu weyn waxaa gala jaaliyadda.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha guud dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu furayey garoomo ciyaareed oo laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Iyadoo muddooyinkan u dambeeyeyba xukuumadda Somaliland iyo qaybo ka mid a muwaadiniintu ay ku guda jireen sidii loo dardargelin lahaa adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin marka la eego dhinaca ciyaaraha dhalinyarada Somaliland, ayaa muwaadiniin reer Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxa ay ka hirgeliyeen garoomo kubadda cagta ah, kuwaasi oo ah garoomo si heer caalamiya u guglan, islamarkaasina wax badan ka tari doona dardargelinta howlaha ciyaaraha ee dhalinyarada. Munaasabad lagu furayey labadaasi garoon ee laga hirgeliyey degmada Axmed Dhagax waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka xeebaha Cabdikariim Axmed Mooge, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Garoonkan iyo dhismihiisa iyo waxa weye hagaajintiisaba aad iyo aad baanu runtii usoo dhaweyneynaa. Annaguna runtii waxaanu ku hawlanay inaanu dhammaystirno garoomada waaweyn oo garoonka Hargeysa Stadium waxaanu rabnaa inaan isagana runtii sidan oo kale laga dhigo oo laga sii hagaajiyo oo waxa weeye doogaa la dhigo.
Oo iminka doogiisii runtii uu yaallo oo shaqadiisiiba gacanta lagu hayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo sanadka ku xigaba inaanu ka dabar jarno camuudda inay carruurteenu runtii ku ciyaarto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka xeebaha Cabdikariim Axmed Mooge.
Garoonkani wuxuu leeyahay khayr fara badan, wuxuu khayr badan ku leeyahay, wuxuu ka dhisan yahay meel dhallinyarada ku nool degmada Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe labaduba ay ka soo gaari karayaan. Marka Ilaahay idankii waxaan ka rajaynayaa garoon wanaagsan oo walaaleeyo ah oo dhallinyarada labadaa degmo ku nooli ay ku walaaloobaan, gamca isku qabsadaan, isku sii bartaan, isku sii jeclaadaan, oo aanu noqon ka kala qaybinaya ee kala fogeynaya ee kala kaxaynaya. Qof kastoo aqoon-yahana maanta, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaado, xil baa saaran. Midnimada ummaddani waa muhiim. Haddii Somaliland mid lagu ahaan waayana, jiritaankeedu wuu soo koobmayaa. Marka midnimada in loo ololeeyo ayaa muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qof kastoo ummaddan kala qaybqaybinaya Ilaahay ummaddan ka qabto.
Doctor Cumar Dixood, la taliyaha madaxweynaha, ayaa isaguna hadal halkaasi waanaha ka soo jeediyey.
Somaliland carruurtu waxay haystaan cadceed aan xoog u kululayn. West Africa cadceedeeda lagumaba ciyaari karo. Dalal badana oo Yurubana qabow daraaddii carruurtu kuma ciyaari karto dibadda. Innaku waxaynu haysanaa meel carruurta kubadda ku ciyaarta ay ugu xariirsan yihiin, dal ay ku dhaqmayaan baynu haysanaa oo 24-ka saacadood, xataa duhurka carruurteenu kubadda way ciyaari kartaa.
Gudoomiye xigeenkii hore ee golaha ee komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan ayaa isaguna waxa uu tilmaamay sida ciyaaruhu uga qayb qaataan dhismaha jidhka iyo caafimaadka dhalinyarada. Mas-uuliyiinta amba maamulka garoomadaasi ayaa iyaguna hadal ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay ku tilmaameen inaanay keliya ugu talagelin in lagu ciyaaro garoomadan, balse ay dhinaca kale noqonayso akademi laga soo saaro dad aqoon u leh iyo xirfad aad u sarreysa ciyaaraha kala duwan, gaar ahaana ciyaaraha kubadda cagta. Gebagabadii waxaa halkaasi hadal duco, waano iyo weliba waxsheega ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, isagoo si gaara farta ugu fiiqay madax dhaqameedka iyo doorka looga baahan yahay, oo uu tilmaamay in madax dhaqameedku uu yahay mid had iyo jeer ka shaqeeya nabadda, balse aanu ahayn mid fidmo horiya, Somalilandna ay ku dhaqmayso ku dhismayso in hareeraha laga wada joogo. Hadaladii xaajiga waxaa ka mid ahaa:
Nolosha adduunyada waa nabadgelyada. Garoonku wuxuu garoonku noqonayaa kolkuu nabadgelyo helaa. Waxaa cayaarta asalkeeda loo soo rogay in lagu walaaloobaa oo laysku bartaa oo labada dowladood ee wada cayaaraya la walaalayo oo dhallinyaradoodu isbarataa. Teenu tuurtuur bay iminka ku wada socotaa, ma aha sidaa. Dowladahu waxay isugu kalifayaanay ninka cayaari og 90-ka malyan u siisanayaan, cilmi baa ku jira. Lacagtuu ninka layska siin maayo, cilmi baa ku jira. Soomaalidu dowladnimadaba weli dee maynu baran, waxaadan ula idi yaabin, dowladnimada maynu baran. Rag waaweyn baa shiraya, madax weeye, waxay odhanayaan salaadiintii ree hebel baanu nay ama cuqaashii ree hebel baanu nay. Dee muxuu maxbuu taray mise waxbuu is yeelay? Waxbuu is yeelay. Maaha hadduu suldaan noqdo caalamku ka dhexeeya, ilaa madaxweynaha ilaa ilmaa dhashay ayuu boqor u yahu, oday u yahay, hadduu caqliyey, hadduu oday yahay. Maanta halkii ninkii la doonaaba suldaan buu qaatay, ninkii la doonaaba caaqil buu qaatay. Dee nidaamkii sulaadiinta yaan la qarribin oo dhallinyarada yaan xuma loo hor qaadina, samaha loo hor qaado. Ninka abaabulaa fidnada madax noqon maayo, ninka qolo sheegtaana madaxnimadiisu waxbaa ka dhiman.
Wafdi ka socda dowladda waddanka Talyaaniga uu hogaaminayo safiirka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa socdaal shaqo waxay ku yimaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Warkaasina uu noo hayo waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Safiirka dalka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Fabrizio Marzella, ayaa waxa uu booqasho ku yimid caasimadda Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirkaanka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawliid Maxamuud Ibraahim iyo agaasimaha brotokolka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Suudi. Wasiir Mawliid ayaa waxa uu sheegay ujeeddada ugu weyn ee safiirku yimid ay tahay kulan la yeelan doono madaxda Somaliland iyo isagoo Hargeysa ka furi doono tobabar lagaga hadlayo ammaanka Geeska Afrika. Waxaanu yidhi:
Safiirku waa markii ugu horreysay uu yimaado Somaliland. Laba ujeedo uu yimid safiirku. Waa marka koowaad inuu cilaaqaadka Somaliland iyo Italy iyo ama Talyaaniga uu aynu ka wada hadalno. Marka labaadna wuxuu socdaa furitaan tababar ku saabsan nabadgelyada iyo peace developmentka ama horumarinta nabadgelyada oo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qabanqaabiyeen, oo berito aanu wada furi doono insha Allah 9-ka subaxnimo Jaamacadda Hargeysa. Kaas tababarkaas oo socon doona 6 cisho oo ay kasoo qayb geli doonaan mandaqadan aynu degannahay dowladaha ku yaala sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Italy lafteeda ay kasoo qayb geli doonaan. Tababarka waxaa bixin doona khubaro Talyaaniga iyo khubaro Somaliland ah. 6-daa cishana waxaynu ugu talagalnay tababarkaasi markuu dhammaado shahaado international la bixin doonaa. Marka tababarku ka qayb galaya arrintan safiirkan maanta inala joogaa waxa weeyaan waa tababarka weyn ee internationalka ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qaabinayaan.
Safiirka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Fabrizio Marcello isna waxa uu sheegay in Somaliland booqasho rasmi uu ku yimid, isagoo kulan la yeelan doona madaxda ugu sarreysa Somaliland. Waxaanu yidhi:
This is my first visit to Somaliland. I look forward to meet the authorities here to speak about bilateral cooperation. As you probably know, Italy has projects in the health sector, in training, and we look forward to enhance and make our cooperation.
Wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay aasaaskii naadiga akhriska iyo qoraalka ee la yidhaahdo Halkaraan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu xusayey sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay aasaaska naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee naadigaasi Ibraahim Xamari iyo guddoomiyaha cusub ee naadigani Bashiir Raacdeeye. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahi, xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bedhe, qoraa Cismaan Saalax, Dhaktar Maxamuud Ciro iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantood si weyn u ammaaneen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo ay ku tilmaameen goob soo saartay jiilal aqoon leh oo wax akhriska iyo wax qorista ku fiican, islamarkaana da'yarti iyo qaybihii kale ee bulshadaba ku soo kordhisay waxyaabe aan hore looga baraarugsanayn, kuna midaysan qalin iyo booge.
Haddii wax la akhriyo iyo haddii wax la qoro, maskaxdu way koraysaa, dabeetana wax badan bay soo saaraysaa maskaxdu.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex qeybteeda ciqaabta caadiga ah ayaa maanta ku dhawaaqday go-aano dacwad ciqaaba oo ay ku eedeysnayaan saddex eedeysane oo loo haystay dembi ah soo gelin maandooriye iyo ka ganacsi khamri, oo ciidamada booliiska ee degmada Ibraahim Koodbuur ay ku soo qabteen khamri dhan 690 litir oo khamriya.
23-kii Nofembar 2014-kii ayaan waxaanu ka war helnay in maandooriyahaas gaariga saaran lagu soo qarsaday geerish ku yaalla 150-ka. Isla markiina waan ku baxnay, waxaan gacanta kusoo dhignay gaarigii noocaad ahaa oo dhex yaalla geerishka iyo 23 jirkaan oo khamriya oo midabiya tahay. Isla markii waxaanu soo gudbinay saldhigga. Kadib isla markii aanu qabanay gaariga, waxaanu ka howlgalnay eedaysanayaashii baabuurkaas watay. Nasiib wanaag, isla maalintii koowaad waxaanu ku guulaysanay inaan soo qabanay eedaysanihii gacantiisa ku soo dhigay baabuurka. 2 toddobaad ka bacdina waxaanu ku guulaysanay isla kii labaad ee isla kulug lahaa, waxaanu soo gudbinay maxkamadda dowle.
Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, garsoore Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyada oo maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Cabdixakiin Maxamed Axmed iyo eedeysane Maxamed Daa-uud Muuse midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan Halka eedeysanaha saddexaad oo isagu ah maqane, islamarkaasina ku maqan fakasho, oo lagu magacaabo Madar Bedel Iidaan, ay maxkamaddu ku xukuntay isaga oo maqano ah 5 sano oo xariga iyo 5 milyan oo ganaaxa oo uga bilaabmi doona maalinta ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigaan.
La dagaalanka mukhaadaraadka. Sidaas darteed, maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha koowaad Cabdixakiim Maxamed Axmed ina Xaliimo Xuseen, 27 jir ah. Eedeysanaha labaad Maxamed Daawud Muuse ina Safiya Axmed, 28 jir ah. Midkiiba 3 sano oo xadhig ah oo looga soo bilaabayo maalintii lasoo xidhay xorriyadda laga qaaday iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysanaha saddexaad oo maqano ah Madar Bedel Iidaan 5 sano oo xadhig ah oo looga bilaabayo maalinta la qabta ee xorriyadda laga qaado iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo shilin Somaliland. Waxaanay maxkamaddu u aqoonsatay eedaysanaha maqan caadayste ka ganacsade khamri.
Sidoo kale maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay xukun ku riday ganaaxa gaadhigii lagu siday khamrigan oo lagu ganaaxay lacag dhan 1,500,000 iyo digniin culus. Kadib markii xukunkaasi uu dhacay, waxaa maxkamaddu ay go'aamisay in gebi ahaanba khamrigaasi lagu gubo maxkamadda horteeda, waxaana goobjoog ka ahaa xeer ilaalinta gobolka, ciidamada booliiska ee saldhigga Ibraahim Koodbuur ee gacanta ku soo dhigay khamrigan iyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa qeybo ka mid ah. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa falalkan ka gaadha go'aano adag oo waafaqsan xeerka lambar 21 ee soo baxay 2002-dii ee la dagaalanka mukhaadaraadka, sida uu noo xaqi kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Xirsi. Geesta kalena maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa go'aano noocan oo kale ah waxa ay ka soo saartay dembiilayaal iyaguna loo haystay ka ganacsiga mukhaadaraadka, iyada oo garsoore Cali Suudi oo ka mid a garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda racfaanka uu ka soo saaray eedeysanayaashii lagu qabtay khamrigan xukunno isugu jira ganaax iyo ciqaab oo ku waajibay dadkii lagu qabtay falkanka ganacsiga khamriga iyo mukhaadaraadka.
Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkoodii sanadkii dhammaaday ee qeybaha kala duwan ee degmada Gacan Libaax. Waana kan waryahayaga Jamaal Axmed Naasir.
Ururka haweenweynaha qaranka ee NAW oo ku howlan sidii kor ugu qaadi lahaa kaabayaasha aasaasiga ah ee haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay soo bandhigeen waxqabadkii ay sanadkan ka fuliyeen degmada Gacan Libaax, gaar ahaana dugsiyada ay ku leeyihiin xaafadaha New Hargeysa iyo Sheekh Nuur. Gudoomiyaha ururka haweenweynaha qaranka ee NAW, Marwe Aniisa Nuur Cigaal, ayaa sharaxday waxqabadka ay ka hirgeliyeen labadan dugsi ee ka dhisan degmada Gacan Libaax, waxaanay xustay inay sanad walba soo saaraan haween ay bareen xirfado ay ku shaqaystaan, hadday noqoto dawaarka, cunto karinta iyo waxqorista. Tanna ay tahay, bay tidhi, waxqabadka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay Marwo Aniisa xustay in ay lixda degmo ee ay ka kooban tahay caasimadda ay ku soo bandhigi doonaan waxqabadkii ay sanadkan ka fuliyeen.
Maanta waxaanu waxqabadkoodii ka sheekaynaynaa degmooyinkii. Waxaanu joognaa xaafadda Gacan Libaax, qaybta e ayaanu maanta joognaa. Waxaanu halkan lasoo bandhigayaa wixii muddadii ay hablahaasi waxbarashada ku jireen, wixii ay qabteen, hadday dawaar tahay, hadday cunto karin tahay, hadday waxbarashadii kale Soomaali ama xisaab ahaa ayaa maanta lasoo bandhigayaa. Waxaanu aada iyo aad iyo aad mar walba ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waxqabadka ballaadhan ee Somaliland oo dhan laga sameeyey ayay taayadanina la socotaa. Waxaa mahadda ballaadhan iyaduna le marwada madaxweynaha, oo haddaanay iyadu horna tabaabushayn oo aanay na garab taagnayn har iyo habeen, aanay waxba noo qabsoomeen.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka NAW, Marwe Sitiin Xasan Jaamac, ayaa tilmaantay inaan indhaha laga qarsan karin waxqabadka muuqda ee ururka NAW ka hirgeliyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegtay inay kormeer kusoo mari doonaan xafiisyada iyo iskuullada ay ku leeyihiin lixda degmo Ee ay ka kooban tahay caasimaddu ayna ku soo bandhigi doonaan waxqabadka uu ururka NOW ka hirgeliyey dhammaan degmooyinkaasi.
Runtii waxaa jiray socdaal uu socday madaxweynuhu oo uu soo maray Somaliland oo dhan. Annaka laftarka iyagu haweenweynihii Somaliland wixii aanu barnay haddaanu nahay ururka qaranka iyo annaguna aanu maanta aanu halkan ka sheegi doonaa ama aanu socon doonaa. Shanta degmaba waanu soo wareegaynaa. Marka dambena maxaa waxaanu iskugu iman doonaa goobta weyn ee ku taalla Koodbuur. Waxa weeyaan annaguna waxqabadkayagii iyaanu maanta maxaday soo daynaynaa haddaanu nahay ururka qaranka. Waxaanu salaamayaa marwadii qorshahan soo dejisay, Marwe Aamina Waris, maxaday marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha maanta ugu ah waxqabadka Somaliland, madaxweynihii ugu badnaa, madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaanyo.
Guddoomiyayaasha ururada NOW ee xaafadaha New Hargeysa iyo Sheekh Nuur ayaa kula dardaarmay ardaydan baratay xirfadaha kala duwan inay bulshada uga faa'iideeyaan xirfadaha ay halkan ku barteen. Madaxweynaha iyo marwadiisana uga mahad celiyey doorka ay ka qaataan kobcinta waxbarista haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mida ardaydii sanadkan wax ka baratay dugsiga NOW ee Gacan Libaax ayaa uga mahad celiyey hogaanka ururka NOW waxbarashadaasi bilaashka ah ee ay siiyeen iyo sida ay mar walba u garab taagan yihiin in ay waxbaraan haweenweynaha Somaliland. Gabagabadii, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur ayaa ururka NOW ku ammaanay sida buuxda ee ay u garab taagan yihiin haweenka xaafadaasi.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee loo yaqaano Fariid, Zaynab Cilmi Fariid, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay, iyadoo u warramaysa TV-ga qaranka, tallaabooyinka ay u qaadayaan dhinaca gargaarka iyo gacanka geysashada ubadka ku dhaqan magaalada Boorama ee iyagu leh baahiyaha gaarka ah. Guddoomiyaha ururka samafalka wadaniga ah ee Fariid, Marwe Saynab Cilmi, waxa ay sheegtay inaanay dowladda oo keliya taa muhiim ahayn in dadku ay ku eegaan wax ka qabashada baahiyaha iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshadu u baahan tahay, balse loo baahan yahay in laga gacan siiyo oo lagu garab qabto howlahaasi mas'uuliyadeed. Sidaasi awgeed, iyaga oo ururkoodu uu taasi ka duulayo, bay tidhi Saynab Cilmi, waxaanu isku taxallujinay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn wax ka qabashada howlahaasi, iyada oo dibadda iyo gudahaba ay ka qayb qaataan dadka aanu u bandhigno xasanaadka laga helayo ubadka naafada iyo agoomaha.
Caruuraha disableka ah say doonaan ama handicap ha noqdo ama disable ha noqdo ama dee mentally ill ha noqdo, inaan u helno iskuullo, galaasyo, free schools with free meals haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha muslimiinta inay soo caawiyaan ummadda wixii ay ku awoodi karayaan, carruur agooma, carruur aabahood waalan yihiin iyo carruurahan disableka ah ee waalidadooda saad wada aragteenba iyo noloshay ku nool yihiin aan dee la qiyaasi karayn.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo ehelada ubadka naafada ah ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay TV-ga qaranka u sheegeen inay ka helaan ururkaasi samafalka ee loo yaqaano Fariid adeegyo aad u badan oo liishaanka lagu saarayo daryeelka ubadka, sida agabka oo lacag la'aan ah iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah nolosha ubadkaasi, islamarkaasina ay ku bogaadinayaan tallaabada ay muwaadiniintaasi isxilqaamay qaadeen.
Maayarka magaalada Burco ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo sayladda magaalada Burco, taasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan magaalada Burco.
Waa mashruucuu dhagax dhigay duqa degmada Burco 29-kii bishan koowaada. Waa mashruuc ballaadhan oo ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaanba dadweynaha xoolaha nool ka ganacsada ee ku sugan suuqa sayladda xoolaha ee degmada Burco. Waa barnaamij wax badan ka taraya daryeelka xoolaha nool. Waa barnaamij kor u qaadaya caafimaadka iyo nadaafadda suuqa sayladda xoolaha ee degmada Burco. Mashaariicdani waxa ay ka kooban yihiin deer lagu soo xayndaabayo soodinta suuqan sayladda xoolaha, musqulo tiro badan oo laga dhisayo sayladda xoolaha iyo weliba godad lagu kaydiyo qashinka ka beerma had iyo goor suuqan sayladda. Waxa kale oo ku jira goobo lagu daweynayo xoolaha nool oo ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Dhismayaal ay qoraxda ka hadhgalaan dadka iyo xooluhu ayaa iyana ku jira mashaariicdan tirada badan ee uu dhagaxa dhigay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Duqa degmada Burco waa kan isaga oo si kooban u sharaxaya waxqabadkan ballaadhan iyo cidda ay iska kaashadeen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayna hay-adda World Vision. Waa mashruuc lacag badanna ku kacay.
In badan baanu soo wadnay sidii mashruucaasi u hirgeli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ayuunbay noqotay inuu mashruucaasi hirgalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deegaanka sayladda iyo dadweynaha sayladda degan ee ku ganacsada, odayaasha ee deegaanka sayladda oo aad noogu fududeeyey hawshan maanta inay qabsoonto. Waxaan uga jeednaa un faa'iidooyin badan inay yeelato wakhtiyada adhigu farabata ee maaragtay arafooyinkaoo kale, inaan maaragtay adhigu aan had iyo jeer didin ama aan sayladda ka bixin.
Xasan Cawil waa madaxa hay-adda World Vision ee gobolka Togdheer, waxaana uu goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga mashaariicdan ay maalgelinayso hay-adoodu.
Mashruucani waa mashruuc loogu talagalay inaannu ka hirgelinno sayladda. Waa mashruuc runtii aad u qaali ah oo muhiima oo in badanna aanu ka wada hadlaynay maayarka dowladda hoose. Alxamdulilah, maantun bay noo hirgashay inaanu dhammayno oo ay dhagaxdhigtii tahay, oo ay tahay 29-kii bishii koobaad 2015-ka. Waa mashruuc wax ku oola oo run ahaantii ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada iyo xoolodhaqatada iyo dhammaan dadka ka faa'iidaysta suuqan xoolaha nool ee sayladda.
Seylada xoolaha ee degmada Burco oo ah suuqa ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha nool ee guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mashaariicdani kuwo qayb ka ah horumarinta dowladda Somaliland ay doonayso inay suuqan kor ugu qaado adeegiisa. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee magaalada Baligubadle ayaa si rasmiya uga furmay magaaladaasi, sida warkan noogu soo diray waryahayga Maxamed Cawaale.
Fadhigii golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, taasi oo ay dhammaan xildhibaanada u dhammaayeen. Isla wakhtigaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle, Guray Iimaan Jaamac. Furitaanka galfadhigaasi kadib waxaa barasaabka gobolka Hawd ka soo qaybgalay goobtaasi ayaa Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa ku ammaanay waxqabadka golaha deegaanka iyo sida ay qarannimada u muujinayaan waxqabadka sanadkii tegey. Waxaanu ku dardaaray in ay gacmaha isqabsadaan una shaqeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay.
Waxaan runtii shirkeennan aynu rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax wax ku ool ah oo aa shaqadiinnii horena dub eegtaan, bal wixii idin qabsoomay, wixii idinka baaqsaday, wax cusubna aad jeexdaanoo qorshayaal cusubna runtii aad keentaan. Had iyo jeer waxyaabaha cusubi dardar cusub bay bilaabaan.
Xogayaha degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, ayaa galfadhiga u qaybiyey qodobadii ay ka doodi lahaayeen dhammaanba, isaga oo ka hadlay qodobadanu sida ay u dhigan yihiin.
Waxaan soo jeedinayaa ajandaha kalfadhiga labaad ee golaha deegaanka Balligubadle oo kale ah in dowladda hoose ee Balligubadle loo sameeyo map section, in dib loo eego tacriifadda cashuuraha beeraha iyo dhuxusha, in la banneeyo jidadka magaalada Balligubadle iyo kor u qaadista bilicdeeda, in laga doodo gunnada iyo mushaharka fulinta ee bilaha ah.
Markii koowaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle fadhi sidan oo kale ay yeeshaan muddo 2 sannadood ah, iyaga oo aada uga dooday xildhibaanada golaha deegaanku qodobadii loo qaybiyey ajantayaashaasi. Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkaasi Haw, degmada Balligubadle.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ku bogaadiyey madaxda iyo shacbiga degmooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaanada gobolkaasi Togdheer sidii diiranayd ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ay socdaalka howleed ku marayeen deegaanada gobolkaasi.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay safarkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku gaalabixiyey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkan Togdheer.
Hore aad iyo aada u hambalyeynaya socdaalkii madaxweynaha uu ku soo maray gobollada dalka, gaar ahaan kii gobolka Togdheer, iyo sidii ay bulshada gobolka Togdheer qiimaha lahayd ee abaalcelinta lahayd ee mahadda lahayd ay madaxweynaha waftigiisa usoo dhaweeyeen. Waxaanan leeyahay oday ahaan anoo ku hadlaya afkiinnii, aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Barasaab ku-xigeenkan gobolka Togdheer waxaa kaloo uu shirkiisa jaraa'id kula hadlay waalidiinta ubadka Togdheer, isagoo ugu baaqay dadweynuhuna inay taageeraan ciidamada ammaanka.
Waxaana leeyahay waalidiinta reer Somaliland, waan baaq dheer ugu jeedinayaa qof kasta oo Somalilandani, buliisku waa saaxiibka, waa ehelkaaga.
Waa lafdhabarteeni. Ubadkaa laynoo rabaynaya, ubadkeennaa laynoo rabaynaya, cid waxbay naga dooni mayso. Maantana waa dareemaysaan Burco sida ay tahay. Wax kastoo yimaadana waxaan leeyahay bulshada reer Burco, qaabkaa isku tashigaa, wadajirkaa, wadaniyadda ah ha loo maamulaan leeyahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle sidoo kale waxa uu ka digay in la abuuro deegaameyn cusub.
Waxasaaka uu shirkayga jiraa daayarara yahay wacyigelin guud oo aan bulshada ka wacyigelinayo in la ilaaliyo deegaanka, lala dagaalamo waxyaabaha nabaad guurka keena. Kow, barkedu ay ka tahay lafdhabarta nolosheennu waa xoolaha nool. Waxaan leeyahay xoolaha nool dabargoodu deegaameynta magaalada ayaa kowkaayay tuuladaan macnaa lahayn. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay waar ilaaliya deegaanka.
Gabagabadii shirkiisan jaraa'id waxaa kale uu barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer uu ka hadlay wadada Ceerigaabo iyo sida loogu baahan yahay in laga qayb qaato qaadhaanka lacageed ee loo ururinayo.
Waxaan leeyahay ragga reer Togdheer, hadday ganacsatada tahay, hadday tahay mushahaarleyda, hadday tahay tijaarta, hadday xitaa iban tahay dadka kale ee taqaacudka ah ee beeshinka qaata, waar hal la qaadhaan gareeya. Hadday xitaa xoola dhaqatada tahay, waxaan odhan lahaa waddadaas waa baahideenna, waa daruuri, ha loo guntado.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca magaalo madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxaa warkan nooga soo dirtay wariyaha eega Fadxiya Yaasiin, Fadxiya Laki.
Barakacyaashii ku sugnaa deegaanka degmada Boorama oo tiradoodu dhan tahay 300 oo qoys ayaa maanta dib loogu celiyey deegaanadii ay hore uga soo barakaceen. Waxaana arrintaasi ka hadlay uqaasha deegaanka Gabiley ee dadkaasi dib u celinayay iyo qaar ka mid a qoysaskii dibdejinta loo sameeyey. Iyagoo ka hadlaya arrintaasna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaasoo sano Boorama ku noolaa, wanaaggeega Ilaahayaa ka jisaay mariyayaan ku caadibay. Waxa waddanka iyagiina waa Kalabaydh, waa Gabiley, waa Boto, maantana lanagu celinayo. Mahadnaqaynaa hay-adaha noo soo halgamay iyo ragga noo hor socda iyo walaalaha. Alxamdulilah.
Waxaan ka soo barakacnay deegaanadan ka soo barakacnana waxay ahaayeen Ballayga Cas, Kalabaydh, Gabiley, Xuunshaley, Cadaadhaadheerey, Ilmadado. Dhammaan intaasi waa la celinayaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu nahay dadka Gabiley ilaa Cadaadhaadheerey ilaa ka soo qaxay baanu nahay, Xuunshaley. Dowladduna way mahadsan tahay.
Maantana dalkaygii aan dib ugu noqonnay iyo beerahayagii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaanna saasaan qabnaa, saanu dhannahay, saasaan qabnaa, waana ku faraxsannahay, waana beerahayagii iyaan qorananaa oon ku noqonna.
Dadkana waan ku baraarujinaynaa inay nin waliba dambaskiisii ku noqdo iyo bootadiisii, beerihiisii, kol haddaan wax mushkiladahoo ka hortaagan maanta aanu joogin.
Dadkani waa dadkii Gabiley ka soo barakacay, waxaana soo barakiciyey duruufo awgood. Dadka waxaanu rarnay saddex jeer baanu rarnay. Degmadoodiina waa lagu celinayaa, dhulkoodii wuu u bannaan yahay ee awood iyo duruuf ay ugu noqdaan unbay la'aayeen dadkan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii nagala soo shaqeeyey mashruucan. Waxaananu ka codsanaynaa maarkaysaanadii dowladda Somaliland iyo hay-adahan in intaana dibna loogu qaado oo sidan oo kalena loogu fududeeyo.
Waa markii ugu horreysay ee qoysas deegaanada ka soo barakaca deegaanadoo dib loogu celinayo kana anbabaxay gudaha magaalada Boorama. Waa Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Geesta kalena magaalo madaxda gobolka Salal ee Saylac ayaa waxaa warbixintan nooga soo dirtay waryahaeega Fahiime Yaasiin.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo shaqo abuuris loogu sameynayay 20 qof oo dhallinyaro ah, islamarkaana 2 bilood tababaro uga socday degmada Saylac. Dhallinyaradan ayaa waxaa shaqo abuurista u samaysay dowladda hoose ee degmada Saylac. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saylac Cabdiqani Waaberi Rooble, gudoomiyaha degmada Xuseen Iidle Barkhadle, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid ah dhallinyaradii qalinjabinaysay iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii halkaasi ka qalin jabinaysay iyo weliba marti sharaf xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, waxayna dhammaantood tibaaxeen sida tan.
Hawshaasoo macnaha qalinjabintii ardaydii ku guulaysatay hawshan maanta inaan guddoonsiino nin walba wixii uu helay ama abaal uu mutay. Hawshanna waxaan jecel lahay inay noqdaan dadkani waxbartay kuwii ka faa'iidaysta ugana faa'iideeya degmadooda Iyo dalkooda.
Ujeeddada mashruucan laga lahaayna waxay ahayd laba mashruuc buu iskugu jiraa, laba qaybood baa halkan isku jiraa. Mid dadka xirfad la berayey, dadka dhallinyarta ee dibadda jooga magaaladeennan, iyo mid kaloo la berayey maamulka xafiisyada dowladda hoose. Labadaa qaybood boorta iskugu jiraa. Intaana waxaan uga dan lahayn mashruuca inuu noqdo gabdhaha iyo wiilasha magaalada ku nool eena maamulka gacanta iyo shaqo ku hayn, waxaan ugu talagalnay inay shaqo ku helaan xirfadooda. Gabdhaha la barayo tolmaha, inamadana la berayay dabka ama koraanka nibasu u yaqaano. Waxaan uga dan lahayn waa ujeeddadeedii camal yaraynta, camal la'aanta yaraynta aan uga dan lahay bay ka mid tahay.
Waa barnaamij aan aada u soo dhaweynayno, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, loona dadaalo in loo sii kordhiyo. Runtii siday codsadeen, wixii aad baratahay uu ku anfacaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay yani sida qiimaha badan ee aada uga faa'iidaysateen. Waxaa la idin baray ka sii faa'iidaysataan oonaad halkaa ku ilaawin oon la iska dhigin.
Isku soo wada duuba, waxa iyaguna halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac. Mas-uuliyiintan ayaa waxay hadaladoodu dhammaan isugu soo biyooshubanayeen sidii dhallinyarada shaqa abuuris loogu samayn lahaa, loogana dhiirigelin lahaa dhallinyarada tahriibaysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Saylac waxa ay ka ballan qaadeen dhallinyarada hortooda in ay qaar kalena u samayn doonaan shaqa abuuris noocan oo kale ah. Fiime Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley ayaa waxa uu ka xog bixiyey socdaallo uu ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmadaasi, oo uu xogogaal ugu noqonaya xaaladda iyo dadka duunyada ku dhaqan deegaanadaasi, sida warbixinta noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Foosi Maxamed.
Degmada Cadaadle oo ka mid ah dhuldaaqsimeedka Somaliland oo loogu talagalay in xooluhu ay daaqaan, iyadoo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland uu soo saaray wareegto lagu ilaalinayo dhuldaaqsimeedka, ayaa waxaa kormeer shaqo ku soo maray deegaamadaasi hoos yimaada guddoomiyaha degmada Cadaadle Muuse Maxamed oo ka warramay howlgalkiisan iyo waxa uu daarnaa, isagoo sheegay inay deegaamadaasi yihiin qaar ka caagan in laga sameeyo beero iyo seerayaal, dhulkan uu khaas u yahay daaqa xoolaha oo keliya. Isagoo ka hadlaya guddoomiyuhu waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkaan wacyigelinaynay, waxaan u sheegaynay inay hawshaa aanay u dhaqaajin xoolahaasi mooyeen wax kale inaanay meeshaa iman karin, oo xoolahaas un ay daaqeen u tahay meeshu. Dadkan magaalada ka soo qaxaya kolbale dhul baan samaynaa. Dadkiina reer miyiga inta wanaagsani waa oggolaa in laga sameeyo berkado iyo magaalo meel laba daaqeenkaa mooye. Waxaan leenahay ummadda reer miyigaa haddii aanay ilaashan oo daaqeenka aanay xoolaha u ilaalin, xoolihiina waad wadaa, dhulkaad soo martoo dhami waa wada beer, waa mamnuuc weeye. Dad baa hundisanayna gurya ka samaystaan oo wax ka sameeyaan. Madaxweyne wareegtu ka soo saaray, barasaabku wuu soo qoray, intaas oo waraaq waanu u gudbinay, wadadkii waanu u sheegnay. Madaxweyne wuxuu ku amray ciidamada qaranka oo dhan inay ka howlgalaan dhulka daaqeenka ah ee la doonaya in wax laga sameeyo. Madaxweynuhu amar buu ku bixiyey oo wareegtada ku taalla waxa laaliya waa ciidanka qaranka oo dhami inay ka howlgalaan.
Wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Somaliland ayaa tababar la xidhiidha shuruucda biyaha iyo maamulkooda uga furtay maareeyaasha iyo shaqaalaha biyaha, kuwaasi oo iyagu ka kala socday magaalooyinka Ceerigaabo, Burco, Boorame iyo Wajaale.
Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa tababar la xidhiidha maamulka iyo shuruucda biyaha u furtay maareeyayaasha iyo shaqaalaha wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka Burco, Boorame, Wajaale iyo Ceerigaabo. Waxaana tababarkani oo lagu qabtay magaalada Burco kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Cabdirasaaq, wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, agaasimaha waaxda shuruucda iyo maamulka biyaha iyo khubarada ka socotay hay-adda tababarkani bixinaysay. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda tababarkani u leeyahay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha biyaha ee degmooyinkani.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahadnaqo magaalooyinka iyo shaqaalaha ka kala yimi cidhifyada Somaliland.
Warkii ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaanu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda le inugu simo, inta ka horeysa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, dibad iyo gudaba, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba waxa aanu idin leenahay oon idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.